Rayaalow, kilibkayga Kuumade iyo Absame iyo Ogaadeen gaarsiiya. War maxaa damiirka idinka qaaday, Kuumadow? War Absamow, war Ogaadeen, waxaan u malaynayaa awowgay Cali Dhuux Aadan markuu idin lahaa doqonkii Ogaadeen ahaa doole laga qaad, wixii idinku sheegayay, doqoninaduu idinku sheegayay, waa wallaahi idinku soo baxday. In maanta nin magalood ah oo guri kira ah ku jira oo Jihaan Xasan Munaafiq ka awood badan tahay warqad ay ku eriyi karto, inaad maanta Sayid Maxamed Axmed Islaam Axmed Nuur aad u soo raacdaan, ninka qura ee Xasan Munaafiq barida dhulka ugu dhufan kara, aad maanta Xamse Maxbuus marxuum u soo raacdeen. War dadkii lacagta loo ballan qaaday, nimankii xildhibaanada ahaa ee Shiikhaaleed, waa kuwan maanta iyagoo runta sheegaya.
Maxaa meeshaan ku caddaynaa? Bashiir Cabdi Maxamuud shalay meel baa nala geeyey, xildhibaannimo nala doortay. Weligan anaga xildhibaan ma noqonin, Kismaayo dad ku dhashaan ahnay. Meel baa nalagu xareeyey, lacag baa nala siinaa, $7,000, 1500 nala siiyey, waa nala qalde. Qaladkaas waan ka soo laabanay anagoo beesha Sheeqaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno dalkii Soomaaliya, dimindaabyada iyo lugooyada Xasan Munaafaq eegay iyo doorashadii Jubbaland halka xaalkeedu marayo. Waxaan rabaa oo kale qodobkayga labaad inaan halkan fariin u madiyo beelweynta Kuumade Kablalax ama Absame ama beelweynta Ogaadeen. Iga gaarsiiya, ilmaadirayaalow, kilibka, khaasatan Ogaadeen iga gaarsiiya iyo guud ahaan Kuumade. Aan ku horeeyo. Wuxuu yidhi: "War waadigii ogaayo ammaanada hadalkeedii, haddii agoonu leedahay aan iska keeni lahaa," buu yidhi, aan iska keeni lahaa. Xasan Munaafiq maalinkii la doortay ilaa iyo maantada aan ila hadlayo, lugooyo, dibindaabyo, munaafaqnimo iyo hantiboob eegay ayuu dadka Soomaaliyeed kula dhex jiray. Dastuurkii xaaraanta ah, xaaraanta eegay oo Ilaahay ka soo horjeeday, kitaabka Ilaahay, awalba wax xaaraani xalaal ma noqdee oo xalaal ma noqdee, ee 4.5-ka iyo alle koodnimada iyo ba iyo hoogga uu ka buuxay, ee Soomaali la yidhi xal maaha ee waa xalaal maaha, waa xal aynu isku qooshanno waxeen wixii xumaa oo lasii xumeeyey. Waa ka Xasan Munaafiqiin, waxba kama jiraan ba, anaa boqortooyo samaysanaya, dastuurkiina laalay. Waa ka mid isaga leeg samaystay. Haddaba ninkan Xasan Munaafiq la yidhaahdo ee intaasoo dhibaataa ummadda Soomaaliyeed u geystay, ee caruurtiisii iyo gabdhihiisii iyo ciyaalku adeerada iyo abtiyada iyo seedyadu ahaa dalkii Soomaaliyeed u qaybiyey, oo ay Soomaali u wada jeedo, maanta wax qarsoon aanay jirin. Maanta waxaan arkaya kilib uu oday hor fadhiyo, oday khudbadaynaya, meel shira buu fadhiyaa. Oday wuxuu leeyahay: "Madaxdu waa inay caruurahooda iyo xaasaskooda iyo siyaasadda ka ilaalishaa dalkaana." Waxa keligiisaa qoslay, keligii saa intuu egay sidiisii yidhi. Ilaa waa is og yahay, far iyo meeshii bugtaa waa is og tahay. Waa kilib miidiya oo dhan buu haystaa. Wallaahi keligiisaa qoslaya. Oday baa hortiisa kale. Ninkii aad ogeydeen wuxuu yidhi: "Warmaadigii doogta lahaa ee dibidaabyada geystay baan down ogolayn," baa maanta wuxuu ka hadlayaa oo hub iyo ciidan iyo dhaqaale ku bixinayaa Axmed Maxamed Islaam si aanu usoo noqon Axmed Nuur. Haddaba waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan usoo noqdo ee igu muhiimsan. Beesha Kuumade hal baan leeyahay, oo weliba Absame hal baan leeyahay, oo weliba Ogaadeen hal baan leeyahay. Ogaadeenow, waxaan u malaynayaa doogtii baa idinku soo kacday, doogtii awowgay idinku sheegay Cali Dhuux Aadani lahaa doqonkii Ogaadeenahaa doole laga qaad. Eegay, doqonnimadii awowgay idinku sheegay maanta ama waa idinku soo baxaysaa oo waa idinku caddaanaysaa baladeegay, ama waad iska tiraysaan. Boosaasaa laygala soo hadlay. Waxaa ila soo hadlaya aqoon-yahankii, waxgaradkii, cuqaashii, siyaasiyiintii. Sidoo kale Nairobi baa laygala soo hadlay, ilaa Garbaharey baa lagala soo hadlay. Waxaa leeyahay: "War Boodhari, maxaad uga aamusan tahay ba iyo hooggan dhacaya iyo doorashada Jubbaland? Maxaad uga aamusan tahay? Maxaad uga hadli laadahay?" Waa yaabay, xaggaan eegay, xaggaan, meel walba telefoonkayga waa buuxsamay. Markii aan wuxuu yidhi, markaan faalkii laba rogay riyoodoon saq dhexe kacay, buu yidhi abwaankii jiray markuu heesta qorayay. Markaan arrinkii rogrogayna eegay, beesha Kuumade dhanna waa u dhaafi weyday. Mareexaan waa niman caqli badan, waa niman siyaasiyiin ah, waa niman 50kii sane ee u dambeeyey eegay siyaasadda meel fiican ka gaaray oo rogrogayey. Oo waxa weeye, waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galaday labadaba og.
Waa niman siyaasadda og. Maanta Axmed Madoobay la safan yihiin. Axmed Nuur maaha Axmed Madoobe, Axmed Sayid Axmed Nuur bay maanta la safan yihiin, sababtaa waxay ogyihiin Xasan Munaafiq qofka uu yahay. Laakiin Kuumadow soo dhawow, oo Absamow soo dhawow, oo weliba Ogaadeenoo soo dhawow. Xamse oo maxbuusa, maxbuus magalood guri kira ah buu ku jira. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi baan kuri, guri kira ah nin ku jira waxba kama duwana. Waad ogeydeenoo dastuurkii maalin cad baa xasaanadii uu lahaa uu reernimo iyo tii Soomaaliyeed eege uu ku fadhiyey, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ahaa, baa xasaanadiisii barqa cad laga saxiixay, isagu horbooday oo la yidhi madaxweynaha markuu yidhi madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa oo la qayliyey eegey, Soomaalidu wada qaylisa, weliba khaasatan Daaroodkii qayliyeen, buu yidhi ka rogo laba saar, ra'iisul wasaare anigu aan magacawdo, aniguna aan eryi karo. Xamse Maxbuus maanta Jihaan Xasan Munaafaq warqad hadday soo qorto oo odayga rafuuc alqalimka ah Xasan Munaafaq ay ka saxiixato, intaasaa ku filan. Xataa baarlamaan lama horgeynaya. Ra-iisul wasaareyaashii hore baarlamaan baa la horgeyn jiray oo waxa weye xasaanada ka qaadi jiray ama diidi jiray. Yuulka waa ogeeda, Yuulka wiilkii Mareexaane ee reer Ugaas Sharmaake ilaandheeraha ahaa, saddex jeer waa tii baarlamaanka la horgeeyey. Saddexdii jeer ba waatuu ka adkaaday, markii afraad baa xilka laga qaaday. Baladeegi maanta Xamse Maxbuus marxuumka lama geynayo ee Jihaan Xasan Munaafaq ama wiilka Xasan Munaafaq dhalay baa karkaarka weedaarin kara. Ogaadeenow marka inaad maanta Axmed Nuur ka soo horjeysataan, balada eegi, Axmed Nuur inaad ka soo horjeysataan, ninka idin gaadhsiiyey inaad maanta ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqotaan waa Axmed Maxamed Islaan wey. Ninka idin gaadhsiiyey Ogaadeen ama Absame ama beesh weynta Kuumade sharafta badan inay ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqoto, ninka idin gaarsiiyey waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Nuur wey. Maantana Ogaadeenow, Absamaha kale canaanan maayo iyo Kuumadaha kale, Ogaadeen badanoo baxbaxsanaya baan arkaya. Ninka waa nin Ogaadeenoo reer Cabdullah oo reer Ugaas Kooshina, walaa Ugaas Kooshin baanu wax tarayn karin, walaa waxa weeye reer Cabdullaan wax tarayn, walaa Maxamed Subeer baanu wax tarayn. Ogaadeen warkiisa daa, Absamana haba sheegin, Kuumadana haba soo hadal qaadin, Soomaali kale iyo Daarood kale iyo Kablalax kalena warkiisaba daa. Baladeegi maanta Mareexaan eegey oo aan maanta aad ogeydeen wixii Axmed waxa weeye Axmed Nuur ku sameeyey oo Farmaajo berigii uu ku sameeyey aad ogeydeen, baa maanta Mareexaan baa maanta la safan. Baladeegey kii annaga shalay Dani markii uu waxa weeye uu nagu soo noqday aan ku waryaa Huutiyo haatow laba haaribo maxaad soo tarteen? Waradii Axmed Madoobe maxaa tartay? Maxaa noo siday markaan ku niri? Oo waad ogeydeen dee madaxweyne ku-xigeenkii laandheerihii Axmed Karaash baa weydiiyo yiri maxaad ii siday ninkii gowracday, maxaad ii siday? Wuxuu yidhi nin maqan baan bahaa, saacaddu waa Farmaajo igaga fadhiday ee tolow waa khaldamay oo Hartiyo waa khaldamay oo Daaroodo waa khaldamay, markaa ha laygu celiyo buu yidhi, ninkaanaa meel saaray, khaladkay iga dhacay haddaan Dani ahay anuu Siciid soo baxay baan u bixiyey, Siciid soo baxay. Baladeegay khaladkii iga dhacay baan saxayaa, ilmaada riyaalo waa igu celiya markaa buu yidhi. Guntigaan uu dhiisha ka dhignayoo waa ugu celinay. Waa kaa maanta Xasan Munaafiq saa u gilgilaya oo albaab walba ka soo xidhay. Ogaadeenow idinkuna meeshaad shaxdii aan waxa weeye Puntland cayaartay aad cayaari lahaydeen. Axmed Madoobe waa nin siyaasiya, ha iska joogo meeshiisa oo indhihiisu haynagu badbateen oo dhowr jeer ha soo noqnoqdo, laakiin waa nin Xasan Munaafiq la gogoosan karaa, aakhire u diri karaa. Shalayna isagaa inoo keenay, balada eegay, maantana isagaa ina dhaafin karaa. Ma Axmed Madoobaad, ma Axmed Nuur baad maanta ugu celin weydeen? War ma Axmed Nuur baad dooran weydeen? Ninku khalad buu galay, khaladkii aan galay baan saxayaa buu idin leeyahay, waa kan idin hor taagane. War ma waxaad u quuri weydeen inaad maanta doorataan? Meel walba waa idinka ka qaylinayo, 10 10 waxa weeye musharax oo beenon jirin waa idinka keenay. Ogaadanow, Xamse Maxbuus yaa keenay inuu ra'iisul wasaare noqdo? Eege nin Ogaadeena inuu ra'iisul wasaare noqdo yaa idin sababay? Ilaahay ka sokow. 2018-kii baan sheegay, eegey, anoo Axmed Tunka ku sita baa waxaan ku yidhi Ogaadeenow iyo Absamo iyo Kuumadow, Harti iyo Mareex iyo Sada Daarood waxa ay isu babedelayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, marba mid madaxweyne qaaday, midna ra'iisul wasaare. Awood soo korodhay baa tihiine ogaada, awood soo korodhay baa tihiine ogaada. Berri idinkaa ra'iisul wasaare noqonaya ee maamulka ku fara adayga oo dadka idinla jooga wanaajiya. Oo Axmed Madooban waxa weeye canaananaya. Maanta in Xamse uu ra'iisul wasaare noqdo oo nin Ogaadeenihii Villa Soomaaliya ka taliyo. Axmed ka horow miyaad haysateen? Axmed Madoobe ka horow miyaad haysateen? Isagoo meyd iyo dhaawac situu Kismaayo soo galay. Maamul buu dhisay, nidaam buu dhisay. Meel walba cabashadu waa ka jirtaa. Puntland bay ka jirtaa oo intaasoo 24 sano dhisan bay cabashadu ka jirtaa. Eegey, Soomaali diidka halkaa, qolada halkaa SNM argagixisada isku soo xirtay baa waxa weeye waxay ka jirtaa cabasha ka jirtaa. Balada eegi, meel walba cabashadu waa ka jirtaa. Maamul intuu idin dhisay, magac iyo maamuus ba idin yeelo, maanta ra'iisul wasaare ma ka noqoteen? Kii uu ra'iisul wasaaraha ka dhigay baa maanta ka daba nacnaclay. Markaasaa idinkuna la doostaan Xamse Kismaayo waa tagi kara. Kismaayo aanu iman karin, naftiisaanu wax tari karin. Eegey, Daarood baanu wax u hayn, Kablalax baanu wax u hayn. Eegey, Dhulbahantay hayn nimanka halkaa. Waxa weeye markii madaafiicda lala dhacayay uu lahaa ba'ayda ha la joojiyo, balanbalayda ha la joojiyo. Nin kale waxaa ma yidhaahdeen aan isaga ahayn. Xasaanadna maba leba. Nin baaba ra'iisul wasaare ahoo xasaanad laho. Wallaahi waxaa ka qiimo badan oo bilaahi ka qiimo badan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor. 42 xildhibaan baa xilka ka qaadi kara, halka Siciidanina 46 xildhibaan xilka ka qaadi karaan. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku afar xildhibaan bay isdheer yihiin. Caawa Lugatoor in xilka laga qaado waxay qaadanaysaa 42 xildhibaan inay yimaadaan. Ra'iisul wasaaraha dhanay ummadda Soomaaliyeed ku magacaabana Jihaan Xasan Munaafiq baa xilka ka qaadi karta. See ogaadeenoo marka isugu doorsateen? War madoogti baa idinku soo kacday? Doqoninadii laydinku sheegaya ogaadeenow miyaa idinku caddaatay? Nin dhan oo maamul qayb saddex meeloodoo meel buu Soomaaliya haystaa, saddex gobol oo muhiim ah buu ninkaasi horjoogo ka yahay, hogaamiye ka yahay. Baladeegi oo maamul dhan oo Jubbaland la yidhaahdo, maamulka saddexaad haddaanu ka labaad ahaynba ee ugu awoodda badan Soomaaliya wey. Baladeegi, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland, maamulka saddexaad ee ugu awoodda badan waa Jubbaland, haddaanu ka labaad noqonba oo Somaliland aanu kaba horreynba. Baladeegi, nin dhan oo haysta maamulkaa haysta baad maxbuus qof waxa weeye dikreeto wareegta maaha xitaa. Wallaahi Jihaan Xasan Munaafiq baa eryi karta maanta, baad ku dhaafsanaysaa. Doorta Axmed Nuur waa kan isagoo hadlaya, bal khudbadiisa haddeer usii hanjabaya Xasan Munaafiq oo leeyahay waa kula xisaabtamaya. Bal hadda eegi, kuumadow, Absamow, ogaadeenow, bal hadda eegey.
Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa.
Dib baan ugu soo celinayaa miiska wadahadalka, bimacnaa almacnow baridaan dhulka ugu dhufanayaa wey. Waa yaqaan, wuxuu yidhi waa naqaan dameeraha sida loo dambaabiro. Axmed Nuur waa yaqaanaa Xasan Munaafiq meesha lagu dhufto.
Inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonaa.
Kuwa cadi Jubbaland anaa matala buu yidhi, mana dhacayso. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalow, siyaasadda barta. Ogaadeen iyo Absamow, weliba khaasatan Ogaadeenow, siyaasadda barta. Ilma adeeryaalow, ninkan aad ku sasan tihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, war meesha ra'iisul wasaare ma joogo. Jihaan Xasan Munaafiq baa ka awood badan, warqad baa lagu eryi karaa. Waxa uu mar horaa la marsaday. Eegey, war wiilkaa laandheeraha ah eegey, waa yaabay. War telefonkii waa buuxsamay, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii reer Boosaaso dhan baa ila soo hadlay. Ilaa Nairobi baa laga soo wacay, ilaa Nairobi, ilaa reer Garbaharey, Mareexaankii baa soo wacay. Waxay leeyihin maxaa uga aamusanta saa? Markaan u eegayna waxaan arkay nin magalood ah oo faaruqa, nimanka Ogaadeen oo tunka ku sita oo laandheeraha laandheeruhu dhalay, xiniyaha buurbuuran. War ninka harafine waxa la rag rif wax la yihahda baa jira. Rag rif ha noqonine, wiilkaasi wuu yaqaanaa Xasan Ximaar meesha lagu dhufto, si fiican buu u garanayaa. War wiilka hala taago. Weliba waxaan ogahay anugu waan aaminsanahay haddii Xasan Munaafiq meesha ka baxo, eegey, taraha isagoo aanu u dhammaan Axmed Nuur inuu kursiga iska wareejinayo, kursiga inuu iska wareejinayo baan aaminsanahay. Cidda uu u ciil qabo khaladkii iga dhacay baan saxayaa buu leeyahay. Eegey, annaguba Siciid soo baxay Dani waa taageernay, waana dooranay. Waa kaa maanta naasaha ka garaacay intuu ringaa la fuulo. Ilmaada reer ninka xiniyaha qabanine Axmed Nuur doorta.
Ringaha dhinaca kale ha ka soo fuulo. Balaayo ninkii keena waxa la balo ninkii keena baa baxshee. Balaayadan awalba Siciid soo baxay iyo Axmed Nuur baa inoo keenay. Eegay, iyagaa inaga saarayo eryaye. Axmed Nuur doorta. Waa haddaad caqli iyo garasho Ogaadeenow, Absamow, Kuumadow idinku jiro wey. War ugaaska oday laandheera ah oo ugaaska Kuumada ah baan arkaayo, miidiyaha aada uga hadlo, codkara. Eegay, war ugaaska Kuumadaha laga gaarsiiyo. Midda kale, odaygii dhaka weyne la oran jiray, Kismaayo joogi jiray, reer Boosaasoodka ahaa, macallinkii reer Boosaasoodka, maxaa ku dhacay? Dhaweed baa arag. War dhaka weynow, ma qayraad baa u fadhiisatay adiguna? War niyow, miidiyaha soo galo, ha lagu arko. Ogaadanow, ninkaa iyo Kuumadow ha la doorto. Dadka inta kale, Shiikhaal, Gaal Jecel, Raxan Weyn, Mareexaan, reerkii Mareexaan ahaa Axmed Nuur bay tun ku sitaan. Ogaadeenkiina waa qacle. Eega Axmed dooni mayne, ra'iisul wasaarahanu dooni, ra'iisul wasaaraha aga ma ra'iisul wasaaraha meesha jooga waa magaloode, noobirad baa meesha joogtay. Ilmahadeerayaal, siyaasadda barta, hay cag dheeraaninee siyaasadda barto. Axmed Nuur soo celiya niyow, haddii kale doogtii wallaahi awowha idinku sheegay eegay baa idinku soo baxaysa. Axmed Nuur ha soo bixi waayo, ogaadana markaasaan isbaranayo kumadow. War khayr iyo baraka idin rajanaya iyo gaarsiiya nimanka waxa weeye Ogaadeen fariinta iyo Kuumade. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.